Ka daalacan karaan, laakiin waxaa kasii wanaagsan.
Waxaa loo tababarayaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka dalka, iyaga oo adeegsanaya dastuurka kuna firfircoon qodobada aasaasiga ee ka hadlaya muwaadinka iyo xaqiisa.
Wakiil ahaan inaad u haysataan. Taas ayaa waxaan rajeynayaa marka waxaa laba ka mid ah inaan soo qaado oo tiradii Marka qof walba buugga looma siinin inuu qaado oo sariirta korkeeda uu saaro ama miis hoostiisa uu geliyo. Buugga asaga ah waxaa ku qoran qaanuunka ama sharciga waddankan lagu hagaajinayo ama lagu hagayo, qaanuunkii shaksi ahaan, waxyaabaha muwaadin ahaan aad xaq u leedahay, waxyaabaha aadan xaq u lahayn, waxyaabaha qofku mas'uulka la doortay xadidaya inuusan xadgudub sameyn oo qofka citizenka ah ama shacabka ah aan xadgudub lagu sameyn, waxyaabo oo dhargareynaya ayaa ku qoran. Haddii aadan dhammayn karin hataa qodobada quseeya haweenkoo kale, dhalinyaradoo kale, waad dul istaagi kartaa.
Qaybtood ayaa loo oggolaaday inay su'aalo ka dhiibtaan aragtiyo dhowr ah oo lala wadaagay, kaasi oo ku qeexan dastuurka, si loo hubiyo inay fahmeen wixii loo sheegay.
Waxaan ahay musharax. Qofkii oo ii codayn lahayn banaanka lagu celi. Yaan u raacan lahaa ani.
Maasha Allah. Marka su'aalkeyda waxaa waaye, doorasho waa dhacday, waa la isku afgaran waay, intee la aadaya?
Go'aanka u dambeysa.
Go'aanka ugu dambeysa.
Waxaa loo sheegayaa habraaca xisbiyada iyo hannaanka loo doorto si ayan berri ugu adkaan haddiiba ay suuro gasho in loo dareero doorasho hal qof iyo hal cod oo dalkeenna ka dhacda.
Ama walaashiis muu dilay ama qor muu qaatid muu dilay, waa in mar walba isweydiinaa, mar walba waa in information aad ka haysaa qofka aad dooranayso adiga oo ka hadlaya dantaada, danta jaamacadda hadday noqoto, dantii maaragtay waxbarashadii, dantii markaas aan ku dooranayno. Registration ma la sameeyey? Marka qofkan qof registration diiwaan gashan ma yahay? Marka registrationka marka waxay noqonaysaa shaksiyana marna way noqonaysaa, marna maxay noqonaysaa ase xisbi ahaan marka aan ku dhawaaqayno annaga. Hadda waxaa jira waddanka, waa maqashaan soomaa, ilaa iyo 60 miya mise ilaa iyo 80 xisbi ayaa registraysan ee guddiga doorashooyinka ay registareeyeen. Intaas registration marka maxaa laga rabaa? Shuruudihii ma buuxiyeen oo u degsanaay xisbiga, sharcigiisa, nidaamkii, nidaamka constitution dowladda ma haystaan, ma mareen habtixraaci oo doorashooyinka, ma mareen habtixraaci maaragtay oo shaqooyinka dowladda, ma mareen institutionada kala duwan, ma la yaqaana qofkaas macnaha.
Mar kale, su'aal muhiim ahayd ayaa la hordhigay, taasi oo ku saabsanayd qeexidda barakacaha iyo qaxootiga, si ay u kala fahmaan xuquuqaadka ay dalka ku kala leeyihiin.
Barakac waxaa la dhahaa yani dad waxaa jira hadda wadanka jooga oo barakacna ku wadankii ayagaa le, barakacna way ku yihiin qaxooti. Markaan barakac waxaa u aqaanaa dad yacni hadda Afgooye oo kaleeto waxaa ka dhacay fasahaade iyo waxyaalahaas oo kaleeto. Dadkaas meeshay degnaayeen deegaankoodii ay ka soo guureen, waxay imaadeen qaxooti meelahan oo dadkii degaan qaxootiga. Barakac dadkaasaa la dhahaa, yacni meeshay beerahoodii waxoodii ay ka soo baxeen meeshaan ay imaadeen. Qaxootina waxaa la lahaa dad hadda waxaa jira wadankooda iyo Soomaaliya, dad waxaa jira qaxooti ku ah naftirkooda, ayagaa wadanka iskale, qaxootina way ku yihiin. Waxaan dhici karta qof oo dibadda aadoo kaleeto, qofkaasoo kaleeto wadanka asaga ma iskale, qaxootina waa ku yahay.
Ugu horeyn, waxay ka wada siman yihiin inaysan ku nooleen deegaankii ay ku dhasheen ama meeshii ay degnaayeen. Waxay ku kala baxaan markaa, qaarna waxay ku nool yihiin isla dalka gudihiisa iyagoo ka soo barakacay meelihii ay deegaanka ku ahaayeen. Kuwaas waxaa la dhahaa barakac. Qaxootina waxaa la dhahaa kii ka tegay dalkiisa, tusaale ahaan dadka ku nool Dadaab iyo Kakuma.
Barakaca waxaa waaye hadda sida dadka qaxootiga ku nool ama Soomaaliya ka barakaceen markii qaxi iyo wax uu jiray, way barakaceen si ay u raadsadaan meel ay nabad iyo wax ka helaan. Qaxootina waxaa waaye dad aan ku nooleen waddankoodii oo waddan shisheeye ku nool, meel ay ayaga lahayn, sida Soomaaliya dadkan ka tagay oo tagay qaxootiyada ku nool sida Dhadhaab, Dhagaxley, Cabdirasaaq meelaha ku nool oo ka sugaayo UNHCR raashinka iyo waxa ka sugaayo, haddii lacala waddankooda uu nabad noqdo dib oogu soo laaban doono.
Haddii aan faahfaahin ka bixiyo qaxooti, waxaan dhihi karnaa meel uu ka dhacay dagaal sokeeye ee meeshii laga qaxay oo la aaday waddan shisheeye. Barakacna waxaan dhihi karnaa qof macnaa waddankiisa joogo ma uu ka dhacay macnaa civilian war.
Taasoo kale waxaan dhihi karnaa ama biyo ama wax kale meesha ka dhacaan, sida hadda biyo webiga oo soo fatahay oo kale. Intaas kale waxaan dhihi karnaa barakac. Waa dad meeshooda deganaa oo meel oo u dhow tegey. Dadkaas waa oo isla waddanka gudihiisa.
Muwaadiniinta dalka ee fursadda u helay ka qaybgalka barnaamijkan ay wada fulinayaan AISA iyo MCA ayaa loo sharaxayaa qodobka 10aad ee dastuurka oo qeexaya karaamada aadanaha si loo tusaaleysiiyo xuquuqdooda muwaadinnimo.
Wuxuu tilmaamayaa karaamada aadanuhu waa deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay qof kasta oo bini aadam ah. Xuquuqda aadanahana deeqdaas ayay ka mid tahay, ayay ka dhalataa. Saas darteeda ma ogolo dastuurkeenna dadna in kor loo qaado, dadna hoos loo dhigo. Laakiin Soomaalida waxaa taala lax meeshaas dhigto aa lagu beerayaa. Qofka hadduu dowladnimada uu ka qayb qaato diido, uu inuu hadla diido, xuquuqdiisa inuu u hadla diido, dee qofaan wax rabin qof ku khasbi kara mala. Dowladnimadana wax loo campaign gareeyo oo loo dadaalo. Xildhibaannimada wax la iska helaayo oo bariis ah oo lagu keenayo cun lagu dhahayo maaha. Waa inaad campaign garaysaa oo waqti aad gelisaa oo u carartaa, golaha deegaanka ka mid noqotaa, golayaasha degmooyinka aad ka mid noqotaa, ururada degmooyinka aad ka mid noqotaa. Haddaa un soo taagnaato wax ma la isiiyo, waa la imarnalize gareeyaa, sax ma aha.
Kila kala gees. Soo kala bar.